Wanaagsan dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha ONLF oo markii ugu horreysay Asmaro ku kulmay. ONLF ayaa sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya uu raaligelin ka bixiyey dhiibistii Qalbi Dhagax. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo kumanaan kun oo qurbo joogta Itoobiya ah kula hadlay magaaladan Washington DC. Madaxweynihii hore ee Zimbabwe oo sheegay in uu u codeyn doono hogaamiyaha mucaaradka doorashada birito dalkaasi ka dhici doonta. Ciyaarihii iyo qodobo kalena waan idiin haynaa. Aan ku bilowna ee waxaa markii ugu horreysay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha ururka ONLF. Kulankan ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqasho rasmi ah oo 3 cisho qaadanaysa uu ku tegay dalka Eritrea. Maxamed Cumar Cismaan, hogaamiyaha ONLF, ayaa VOA da u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu xubnaha ONLF uu ka raaligeliyey dhiibistii Cabdikariin Qalbi Dhagax ee Itoobiya loo dhiibay.
Taa inuu aada iyo aada uga xun yahay sida u dhacday buu mataqaanaa yuu muujiyey inuu aada iyo aada uga xun yahay, raaligelinna uu ka bixinayo. Hadda ka hor mawqifkii baarlamaanka inuu raacsan yahay buu ku dhawaaqay. Marka raaligelin buu runtii ka bixiyey, urur ahaan uu noo soo jeediya, uu raali ka ahaada arrinta ayaa waxyaabaha dhacay waxaan lagu talagelin bay ahayd runtii sidii uu mataqaanaa uu yani uu madaxweynuhu doonay sidaan ahayn bay mataqaanaa dad kale u maamuleen.
Hogaamiyaha ONLF ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu u sheegay in ONLF uusan u aqoonsanayn urur argagixiso ah.
Madaxweynuhu horeyna wuu u sheegay oo waa kii sheegay in uu aqoonsan yahay ama ictiraafsan yahay baarlamaanka go-aankiisa inuu ictiraafsan yahay hore uu sheegay. Haddana wuu sheegay mawqifkiisa inuu kaa yahay oo uusan u aqoonsanayn ururkaas inuu urur yani argagixisaa yahay, ururkaas urur gobonimo doonka inuu yahay buu u aqoonsan yahay madaxweynuhu.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa markii ugu horreysay waxa uu safar ku tegay Puntland, isaga oo magaalada Garowana kula hadlay boqolaal ruux oo isugu soo baxay. Warbixintan waxaa Garowe kasoo diray waryaheena Nuux Muuse Birjeeb.
Socdaalka ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ku yimid Garowe oo ah kiisii ugu horreeyey intii uu qabtay xilka ra-iisul wasaarnimada, waxa uu ahaa mid maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay guud ahaan Puntland. Wuxuu socod ku dhex maray qaybo ka mid ah magaalada, wuxuuna dadweyne badan kula hadlay bartamaha magaalada.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad iigu soo dhaweyseen dhulkii saldhigga u ahaa horumarka iyo ilbaxnimada Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay weheliyaan golihiisa xukuumadda.
Aad baan u faraxsanahay noo timaadaan, aad baanu idiin soo dhaweyneynaa. Waxaad u timaadeen dalkii barnaamijka u timid, dalka madaxda u ahayd, ra-iisul wasaaraha u ahayd.
Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha inta ay joogaan Puntland inay is arki doonaan madaxda Puntland si ay u yeeshaan kulan wada tashi ah.
Halkan waxaan u nimid inaan idinla wadaagno shaqooyinka dalkaan u hayno, laakiin aan idinka baranno fikraddiina, idin dhegaysanno, idinla munaaqishoonno si aan uga wada tashanno kulligeen aayaha ummadda Soomaaliyeed.
Inta uu joogo Puntland ayuu ra-iisul wasaaraha la kulmi doonaa bulshada rayidka ah, sidoo kalena qaybo ka mid ah Puntland uu booqan doonaa. Nuux Muuse Birjeeb, VOA, Garowe.
Dalka Zimbabwe waxaa birito ka dhici doonta doorashadii ugu horreysay tan iyo markii xukunka laga qaaday madaxweynihii hore ee dalkaasi Robert Mugabe. Doorashada waxaa ku tartamaya madaxweynaha haatan talada haya Emmerson Mnangagwa oo muddo dheer ay xulafo ahaayeen Mugabe iyo Nelson Chamisa oo ah looyar wadaad ah oo isku dayaya inuu noqdo hogaamiyaha ugu da-da yar ee xil ka qabta dalkaasi. Robert Mugabe ayaa maanta shir jaraa-id oo uu qabtay waxa uu ku sheegay in uu u codeyn doono hogaamiyaha mucaaradka Nelson Chamisa, isagoo sheegay in dowladda imika jirta ee uu hogaamiyo Emmerson Mnangagwa ay tahay mid sharci darro ah oo dalka qori caaradiisa ku xukunta. Mugabe ayaa xilka laga qaaday bishii November, isagoo sheegay in afgembigaasi uu ahaa mid aanan loo baahnayn. Sababtana waxa uu ku sheegay in isaga uu horey u qorsheynayay in uu talada wareejiyo bisha December ee xigtay. Dhinaca kalena, dadka reer Maali ayaa maanta ka qayb galay doorashada madaxtinimada, iyadoo ay jirto cabsi ay dadku ka qabaan in ay la kulmaan weeraro kaga yimaada kooxaha mintidiinta ee dagaalka kula jira dowladda.
Madaxweynaha Maali Boubacar Keita ayaa rajeynaya in mar kale xilkaasi loo soo doorto. Doorashadan waxaa kula tartamaya 23 musharaxiin ah. Xisbiyada siyaasadda ayaa shaki ka muujiyey in doorashadu ay si cadaalad ah u qabsoonto kadib markii website-ka guddiga doorashada lagu daabacay xarumo codbixin ah oo isku mid ah. Kooxda Islaamiga ah ee Alqaacida ku xiran ayaa dadka uga digtay in ay codbixinta ka qayb galaan. Ugu yaraan 8 milyuun oo qof ayaa isu diiwaan gelisay in ay doorashada ka qayb galaan. Haddii doorashadani uu musharax uu heli waayo codad ka badan 50%, waxaa mar kale dalkaasi bisha Agost 12-keeda laga qaban doonaa doorasho ku celis ah. Ugu yaraan 14 ruux ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dhulgariir maanta ka dhacay dalka Indonesia. Dhulgariirkan oo cabirkiisu uu ka badnaa 6 cabirka lagu cabiro dhulgariirada ayaa ku dhiftay jasiiradda loo dalxiiska tago ee Lombok ee ku dhow Bali. In ka badan 160 qof ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen, sidoo kalena ay ku burbureen kumanaan guri. Jasiiradda Lombok ee dhanka bari ku taalla ayaa ahayd meesha ugu daran ee uu dhulgariirkani ku dhiftay, waxaanay wararku sheegayaan in goobtan oo keliya ay ku burbureen in ka badan 1000 guri. Kooxaha waxbadbaadiya ayaa ku howlan samata bixinta 826 ruux oo kuwa buuraha fula ah oo ku maqan buurta Rinjani oo ku taala Lombok, kuwaas oo ay ku jiraan boqolaal ajaanib ah. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in 115 ruux oo ah ajaanib dalxiisayaal ah ilaa iyo hadda buuraha laga soo badbaadiyey. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho ku jooga dalkan Mareykanka ayaa shalay magaaladan Washington DC kula kulmay qurba joogta Itoobiya ee ku nool magaaladan iyo hareeraheeda. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaha VOA da Jill Craig, waxaa soo koobaysa Caashe Ibraahim Aadan Caashe Cuud.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed ayaa sheegay inuu doonayo in laga gudbo farqiga u dhexeeya xukuumaddiisa iyo bulshada Maraykanka ah ee qurbo joogta ah. Hadalkii uu ka jeedinayey kulanka ka dhacay magaalada tan Washington DC ayuu Abi waxa uu ku marti qaaday qurbo joogta in ay tagaan Itoobiya oo ay dalka u beddelaan si wanaagsan ee aan ahayn keliya naftooda ee laakiin jiilka mustaqbalka ay beddelaan. Isagu keligii waxba ma qaban karo, sidaas darteed wuxuu u baahan yahay taageerada qof walba. Waxaan rajaynayaa in qof walba uu isaga taageeri doono. Abi waxa uu xafiiska ku sugnaa muddo ka yar 4 bilood kadib markii uu iscasilay ninkii isaga ka horreeyey. Waxa uu mashquul ku ahaa sii deynta maxaabiista siyaasadeed, inuu qaado xaaladda degdega ah ee waddanka, dib u soo celinta internetka moobaylka ee gobollada iyo ka shaqaynta in la furfuro dhaqaalaha. Kuwaasi oo keliya ma ahayn isbeddelada. Aabi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa saxiixay heshiis nabadeed horraantii bishan, isagoo soo afjaraya 20 sano oo ay taagnayd xiisad dhinaca militariga ah oo ku saabsan muranka xadka. Duulimaadyada ka yimaada Itoobiya iyo Eritrea ayaa dib loo furay. Marna ma dhihin Itoobiya iyo Eritrea ayaa gooni kala ah. Waxaan u malaynayey inaan weligeen wada joognay. Hadda si rasmi ah ayaan u wada joognaa. Dad Eritreyaan ah ayaa sidoo kale ka qayb galay kulankii ka dhacay magaalada tan Washington. Qaar ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay arkaan Aabi, laakiin waxa ay u rajeeyeen madaxweynahooda in uu hirgeliyo isbeddello kuwan oo kale ah. Eritreya ma lahan dastuur, ma lahan xorriyad diimeed, ma lahan xorriyad dhinaca hadalka ah, ma lahan xorriyad xagga ganacsiga ah. Dhammaantood waxaa maamula hal qof. Abiy ayaa waxaa qorshaha ugu jira inuu sidoo kale la kulmo qurba joogta ku dhaqan magaalooyinka Los Angeles iyo Minneapolis. Aniga aad ayaan u faraxsanahay. Aniga aad baan u ahay mid aan hadalka karin. Calaamad aad u wanaagsan ayay u tahay waddankeenna. Waa mid wanaagsan. Waan hubaa inuu naga dhigayo dal weyn. Itoobiyaanka waa bulshada labaad ee ugu ballaaran ee soo galootiga Afrikaanka ah ee Maraykanka ku sugan, kadib marka laga yimaado Nigeriyaanka, waana kuwa ugu badan dadka Itoobiyaanka ah ee laga heli karo agagaarka Washington DC.
Haatanna waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa xalay ka dhacay dalkan Maraykanka ciyaaro saaxiibtinimo oo dhinaca kubadda cagta ah oo ay isaga hor yimaadeen qaar ka mid ah kooxaha ugu caansan Yurub. Mid ka mid ah kulanadii Sabtidii dhacay wuxuu garoonka Michigan Stadium ee gobolka Michigan ku dhex maray kooxaha Manchester United iyo Liverpool, waxaana 4 gool iyo gool ay guusha ku raacday kooxda Liverpool. Ciyaartaasi oo ay daawanayeen in ka badan 100,000 oo ruux ayaa waxaa si weyn uga soo dhex muuqday laacibka cusub ee kooxda Liverpool, Xherdan Shaqiri, oo dhaliyey gool cawaaqib lahaa oo uu ku dhaliyey labaaley.
Shaqiri ayaa dhowaan kaga soo biiray Liverpool kooxda Stoke oo ay kaga soo iibsatay 13 milyan oo euro. Waxa uu ka mid ahaa laacibiintii xulka Switzerland u matalay ciyaarihii adduunka ee bishan bartamaheeda lagu soo gabagabeeyey dalka Russia, waxaana lagu xasuustaa goolkii uu ka dhaliyey xulka Serbiya ciyaar ka tirsanayd wareegga koowaad ee koobka adduunka oo uu xulka Switzerland 2 gool iyo gool uga badiyey Serbiya. Ciyaaraha kalena, Benfica iyo Juventus oo is arkay ayaa waxaa rigoorayaal 4 gool iyo 2 gool ku badisay kooxda Juventus, kadib markii waqtiga caadiga ahaa ee ciyaartaasi ay ku dhammaatay barbardhac gool iyo gool ah. Chelsea ayaa sidaasi si lamid ah rigoorayaal uga badisay Inter Milan kadib markii waqtigii caadiga ahaa iyana ay ku dhammaatay barbardhac gool iyo gool ah, waxaana rigoorayaasha 5 gool iyo 4 ay ku raacday guusha kooxda Chelsea. Kooxda Manchester Cityna waxay 3 gool iyo 2 gool uga badisay naadiga Bayern Munich. Barcelonana waxa ay rigoorayaal 5 gool iyo 3 ah ku maquunisay Tottenham Hotspur oo ciyaarta intii lagu guda jiray 90-ka daqiiqo ee hore ay labada koox isku mari waayeen 2 gool iyo 2 gool. Intaana waxaa ku dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.